Wallaahi ma garanayo. Weliba naagaha caddaanka waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan aan kuu sheegayno hooyada iyo aabbaha midna ha u sheegin, secret weya, noo qari," bay yidhaahdeen.
Waayahay, waxaad sheegtay inaad xaamilo ahayd markaas. Ilmihii marka waxaa laga qaatay toddobo, midna uurkiisa leedahay.
Markii hore layga sii qaatay.
Waayahay, kan prematureka ku dhashay Cumar baa la dhahaa, bil ka hor ayaad umushay. Meeqa jir buu ahaa marka lagaa qaatay?
Hal bil bas buu jiray markii la qaadanayay oo dakhtarku ugu dhamaatay markaas.
Isbitaalka waxaan moodinaya ku tira 4 cisho isagoo jiraa laiga qaatay. Xagee ka qaldana?
Yaa haa, 4 bilood isagoo jira 4 habeen baa la qaatay ilmaha yar. Saasay ahayd markii aan dakhtarka ugu tagaan. Weliba dakhtarka waa laigu balamiyo, waxaa laigu yidhi, "Kale ilmahaaga qaado." Markaan ilmihii u tegayna, dakhtarkii waxay waceen qoladii ilmaha qaadanaysay. Anagoo dakhtarka aniga odagayguba joogaa ilmihii naga qaatay marka.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aynu ku wareysanayno hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka oo magaceeda igu sheegtay Khadra Cusmaan Caydiid. 2015-kii ayay dalka Maraykanka timid. Sideed caruura oo yaryar ayay halkaa ku dhashay, ku aqal gashay. Sideedda caruurka waxaa ugu weyn ilmo 10 jira, waxaana ugu yar mid jira bil qur ah. Sideedoodiiba dowladda hoose ee dalka Maraykanka ayaa barqadii ka qaadatay. Waa arrin xaqiiqatan murugadeeda leh, qof kasta oo bili-aadanana daqrinaysa, haddii aad waalid tahayna warkeedaba daa. Haddaba sidii ay wax u dhaceen ayay noogaga warramaysaa. Waxaana marka hore jecelahay inaan Allah subxaana wa tacaala u weydiino hooyadaas ilmaheedii ayada Ilaahay caloosheeda uu ku beeray kulligood ayagoo bad qaba inuu u soo celiyo, idinkuna aad u soo ducaysaan. Mid maaha, laba maaha, waa sideed. Kan ugu yar oo wiil ah oo magaciisa Cumar la yidhaahdo oo hadda hal bil jira ayaa isagoo 4 habeen oo keliya dunidaba joogay ayaa isbitaalka looga qaatay. Waad garan kartaan xaaladdaas. Waalidiin ayaa tihiin iyo dad caqli u saaxiib ah. Shan maxkamadood ayay martay. Shantii maxkamadood wax ilaa iyo haatan ka suurtagalay ma lahan. Ciyaalkiina 5 bilood ayay haatan sii maqan yihiin. Maxkamaddii lixaad ayaa soo dhow. Qayladhaan ayay Burid Somaali TV usoo dirsatay, ay doonaysa siyaasiyiinta dalka Maraykanka ee Soomaaliyeed ee ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay horey uga soo guurtay, in ay arrinteeda kala hadlaan dowladda iyo dadka ay qusayso. Khadra, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nala soo xiriirtay. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Bal sawir guud waxaad naga siisaa inta aan ciyaalka la qaadanin jawigu siduu ahaa.
Jawigayga aad buu u fiicnaa. Waa isla deganeen marka odagayga guri baan isla deganeen, ciyaalka dhanna waan deganay. Marka isagoo shaqo ku maqan baa ciyaalka guriga laga qaatay.
See loo qaatay?
Booliisun baa guriga imaday, marka saasa ciyaalka guriga looga qaatay. Laba naagood cadaanana way ka dambeeyeen qaadinta ciyaalka.
Sidee uga dambeeyey?
Gabadhayda Ingiliishka taqaantay, marka gabadhayda qoraallo badan bay isdhaafsadeen. Booliiskana guriga saas uu imaaday markii dambe. Anigii markaan meesha tegay ciyaalkii la qaatayna, anigii baaba korka layga saarayba wixii ciyaalka lagu qaatay.
Waayahay, adiga waa kuu soo jeesanayaa iyo sababta ciyaalka loo qaatay. Gabadhaadan yartaa oo aad ii sheegtay inay carruurta gabadha ugu weyn tahay, 10 jirna ay tahay, Maraykankana ku dhalatay, dumarkan cad iyo iyagoo xaggee iskala jaan qaadeen? Xaggee isku heleen? Xiriirkan maxaa dhagdhaliyey?
Meel program la yiraahdo oo ciyaalka lagu ciyaarsiiyaan isku baranay naagaha, laakiin anagu isma afgaranayno. Marka number bay gabadhayda kasoo qoratay, numberkii bay markaa qoraallo isdhaafsanayeen.
Adigu marka ma ogeed inay carruurtaada, gabadhaada yartaa, dumar ay la hadlayaan?
Maya.
Marka haddaan khaldanahay sax, marka gabadha yar baa kugu dacweysay dumarka miyaa? Ujeedaduba saasa hadalkaagu mise waa khaldanahay?
Haa, gabadhii saasay maxaysay. Markii dambena dowladda loo gudbiyey wixii ay gabadhu qortay iyo wixii dhan. Marka waxay yidhahdeen hooyadii waxay dalbatay caawimo, caawimona anigu markaas ma dalbanin.
Caawimo noocee dalbatay bay kugu eedaysa?
Waxay igu tiri hooyadii ha la caawiyo, aabbahay baa ciyaalka dila, annagana wuuna dilaa.
Waaya.
Saasa marka caawimada ay u dalbadeen. Markaan meesha tagnay, booliiskiina geeyeyna dhakhtar buuna geeyey, marka xeradiisana muuna geeninba.
Booliiskii marka waa idin wadeen, xaggee idin geeyeen?
Waxayna geeyeen meel dakhtara oo dadka lagu waraysto.
Waaya.
Ciyaalkii dhan mid iyo qol baa lala galay, waa la waraystay marka.
Dabadeedna?
Marka ciyaalkii markii dambe waraysigii waxaa lagu yidhi, anigii dib baa liisoo celiyey, waxa lagu yidhi hooyaday waxaa rabta waxaan ku weydiinaynaa ciyaalku waxa ay sheegayaan inay runtahay iyo inay beentahay inaa noo sheegtid. Anigu waxba kama ogi baan ku yidhi, ciyaalka waxa qofna ma dilin, qofna dhibaato kuma samaynin. Marka iyagii waxay yidhahdeen qaar waana la faraxumeeyey, qaarna waxay yidhahdeen dhibaatana loo geystay. Markaas sidii baa ciyaalka lagu qaatay. Hooyadiina markii dambe aniga halkay iga caawin lahaayeenna, 1dii habeemino markii ciyaalka la qaatay qol bay igu xireen. Qolkii 1dii habeemino iga soo saareen.
Maxaa lagu
Hoteel bay igeeyeen. Hoteelkii markay igeeyeen, habeen baan hoteelka u hoyday, marka iyagu lacagta iga bixiyeen.
Maxaa hoteelka lagu geeyey, gurigaaga u aadi weyday?
De gurigii markii ciyaalka qaateen way ii diiday inaan guriga aado.
Waaya.
Waxay ku dhaheen halkan baad joogaysaa ama waxaan kuu samaynaa subaxna center baan kugu wareejinaa, waan ku baarbaaraynaa bay yidhaahdeen, laakiin caawa hoteelka sii seexo.
Waaya.
Hoteelkii baan habeenkii seexday keligay. Subaxii markii 8dii subax mana ahaydna way iga soo kaxeeyeen hoteelkii, waxay iisoo direen taxi, waan ka soo tegay.
Maxaa lagu soo diray?
Taxi baa la iisoo diray.
Taxi waa maxay?
Taxiga waxa weeye Uber ama taxi waxa u shaqeeya.
Taxi, waaya, waa gartay. Rallow, rallow, anaa ku maqlay. Waaya.
Kaasay iisoo direen. Xafiiska shalay ciyaalka lagaga qaatay baa marka dib haddana laygu celiyey.
Dabadeedna?
Waxay igu dhahdeen odayga inaa lagaa alaaliyo, warqadaha noo saxeex haddana.
Waaya.
Warqadihii waan diiday. Marka waxaan ku yidhi maya, ciyaalkiina waad qaadateen, odaygiina waxaad leedihiin waan kaa alaalinaynaa, see rabtiin baan ku yidhi marka inaad wax iigu samaysiin ama aad igu caawisiin.
Waaya.
Waxay igu dhaheen kuma caawin karno, ciyaalka inaan kaa qaadano baan rabnay. Markii dambena iska bax adigu magaalada gal. Marka waxaan lahaa uur, ilmaha yarna hadda 7 ku dhashay, haa, 7 ku dhashay.
Waaya. Waxaan jeclahay gabadha kula fadhida inaadan la sheekaysanin, haddii kale distracted baan noqonaynaa. Waa yahay.
Markuu toddobadii ilmaha anoo uurlan meesha ka imid oo iga soo daayeen. Markay iga soo daayeen, waxaan ku yidhi gurigaygaan aadayaa ee isiiya furihii gurigayga ee maalinkii hore aad iga qaadeen.
Waaya.
Marka furihii bay soo siiyeen. Taxi baan ku yidhi ii waca, taxigii bay ii soo waceen. Gabar kale ay caawiso taxiga ii wacday. Iyagoo horta way i diideen marka hore. Gurigaan kusoo noqday, marka gurigii uu odaygaygu deganaa.
Waaya.
Ama ciyaalka laga
Markaa leedahay gurigii odaygu deganaa, adigii odaygii carruurta markii hore ma wada deganaydeen?
Haa, waan wala deganay.
Marka haddii aan khaldanahay sax, waxaan u fahmay waa wada deganayn, reer degan oo isqaba oo gabar marwaah oo la qabo oo gurigeedii carruurteeda ku dhex jirtaad ahayd.
Haa.
Haddana odaygii weli waa wada joogtaan?
Weli hadda waan wala joognaa, maana kala teginba.
Good, weligiin ha kala teginina. Waa gartay. Marka intii markii hodheelka lagu geeyey, lagu yiri gurigii ma tegi kartid, odaygii maadan la xiriirinin, qayladhaan maadan darsanin, sidee waxu jiraa?
Aniga horta telefoonka maana arkinba. 1dii habeenminaa telefoonka lay keenay, qolka laygu keenay, lagu yidhi telefoonkaaga waa ka.
Isna way soo wacay markii ciyaalka la qaatay, waxayna u sheegeen anigii ciyaalkuba inaan isku meel joogno oo ciyaalkii anu aan hayo.
Waaya, asagana laga waardiyey.
Haa, iyo isaga loo sheegay, laakiin anu ciyaalka maana haynin markaas. Iyagu way qaateen, anigana meel bay igu xireen.
Waaya, waxaad sheegtay carruurta inaad adigu weligaa dilinin, taleefonka igu sheegtay, odayguna carruurta uusan weligii dilinin. Maxaa kalifi kara gabar yaroo 10 sano jirta inay aabbaheed nabato, hooyadeed nabato? Annagoo ciyaalku mararka qaarkood waxyaalahaas inay sameeyaan waxyaalo kaloo jira awgeed, iyo mararka qaarkood inay iska been abuurtaan, marmarna ay jiraan waalid dadka carruurta laaya, carruurta garaaca ay jiraan. Maxaa sababay in ay gabadhaadii 10-ka sano jirto curudaada ahayd ee reerkii dacweyso?
Wallaahi ma garanayo. Weliba naagaha caddaanka waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan aan kuu sheegayno hooyada iyo aabbaha midna ha u sheegin, secret weya, noo qari," bay yidhaahdeen.
Waaya, waayahay. Waxaad sheegtay inaad xaamilo ahayd markaas. Ilmihii marka waxaa laga qaatay toddobo, midna uurkiisa leedahay.
Markii hore layga sii qaatay.
Waayahay, kan premature-ka ku dhashay Cumar baa la dhahaa, bil ka hor ayaad umushay. Meeqa jir buu ahaa marka lagaa qaatay?
Hal bil bas buu jiray markii la qaadanayay oo dakhtarku ugu dhamaatay markaas.
Isbitaalka waxaan moodinaya ku tira 4 cisho isagoo jiraa laiga qaatay. Xagee ka qaldana?
Yaa, haa, 4 bilood isagoo jira 4 habeen baa la qaatay ilmaha yar. Saasay ahayd markii aan dakhtarka ugu tagaan. Weliba dakhtarka waa laigu ballamiyo, waxaa laigu yidhi, "Kale ilmahaaga qaado." Markaan ilmihii u tegayna, dakhtarkii waxay waceen qoladii ilmaha qaadanaysay. Anagoo dakhtarka aniga odagayguba joogaa ilmihii naga qaatay marka.
Waa gartay. Markii ay dhacday in aad gurigii dib ugu soo noqotay oo ubaxii yaryarka ahaa Ilaahay idinka beeray mida uusan ka jooginin, xaalad noocee ayaad ku sugnaydeen adiga odaygaagu?
Walaahi xaalad aada u xun. Waa ilmo waalidkiisa laga qaaday oo weliba waalidkiina haddana lasoo tuuray oo caawimo aana loo fidinin. Xanuun aada u badan buu dareemaya qofkaas.
Waaya, marka lagaa qaaday.
Xanuunkaan ilmaha yar ka qaaday waaban ku dhalayba. Markii waxay kusoo kulmaatay dhaawac badan, caloosho ay xanuunta, marka ilmihii hore hore uu dhashayba isagoo 9-kii bilood dhammaysan.
Waa gartay inuu dhicis ku dhasho, waa gartay. Waayahay, hadda ilmihii 5 bilood bay kaasii maqan yihiin?
Haa, 5 bilood bay hadda maqan yihiin. Bishan baa lix u ah marka lagu daro.
Shan maxkamadood inaad marteen baad ii sheegtay. Maxaad kala kulantay maxkamadii?
Wax saasa maanaa kala kulmin. Markaan weydiinaan ku dhahno maxaa maanta jira, waxay ku leeyihiin waa la qarinayaa oo wax makxabadda lama rabo inaa public laga dhigay dhahayaan. Markaad tegtid markaas baaritaanka weli waan ku jirnaa, bisha kale hana la siiyo.
Hadda marka goormaa maxkamadda lixaad goormaa balansantihiin?
Bisha wiiga soo socdaa hadda.
Waaya.
Wiigan unbaa hadda ka hartay.
Waa gartay, waa gartay. Haddadan xaaladdu maadaama sidaas ay tahay, ma jirtaa intii carruurta lagaala maqnaa mar la idinsoo tusay? Mararka qaarkood waxaan la socdaa waalidiinta waxaa la geeyaa meel carruuraha lagu xanaaneeyo, carruuraha waqtiga ay ku qaataan iyo waalidiinta kala maqan waa la isu keenaa Sabtida ama Axad oo kale, saacad baa la istusaa, haddana maalmo kale la soo celiyaa 2 saacadood, si markaas kalsoonidooda loo abuuro waa la tusaa. Wax lixdaa shantaa bilood carruurtii mid aad aragtay ma ku jirtaa?
Kuwa waaweyn horta maanaa arkinba, laakiin maalinkii naga qaatay maalmaa nooga dambeeyey, hal maalin oo kalea nooga dambeysay oon xafiis aniguna marku booqday, odagayguna uu marku booqday.
Marka meeqa carruurta ka mid a aragteen?
Gebigooda markaas waan arkay. Hal midaa ka maqnaa marka oo Maxamed la yidhahdo, hal sano jiray baa markaa ka maqnaa, laakiin inta kale way joogeen. Markii hadda ilmaha yar la qaatayna laba jeer oo kale unbaa ilmaha yar nala tusay, marka mar kale maana arkinba.
Maxamed Yare kulankii hore muxuu u maqnaa inta kale hadday joogtay?
Waxay nagu yidhaahdeen iyaga saan weydiiyey, dakhtar buu ku jiraa buu yidhahdaa, wuu xanuunsan yahay.
Waaya, ma jirtaa ballan kaloo hadda la idiin dhigeen ood ku arki doontaan?
Maya.
Waayahay, maxaad ka codsanaysaa Bulshada intaan su-aashaas ku weydiinin, mararka qaarkood waxaa jira, haddaan khaldanahay ama kugu xadgudbana ii dulqaado, just waxaan rabaa inaan wax ogaado, maxaa yeelay muuqaalkan baahintiisa mas-uuliyad baa iga saaran. Marka inaan su-aashan ku weydiiyo ku khasbanahay. Waxaa jiri kara mararka qaarkood dad ayagoon isogeyn ama isog xanuunada dhimirka kala mararka qaarkood qaba. Weligaa waxaasoo kale kugu dhaceen?
Maya.
100% oo caafimaad qabta?
Haa.
Allah kuu zaa'idiyo. Waxaan kuu weydiinayaa haddii ay jiraan wax noocaas oo kale ah, waxaana jeclaan run ii sheegaysid, muuqaalkan mana baahin kari lahayn, maxaa yeelay saameyn buu kugu yeelanayaa mustaqbalkaaga. Qof dhibaataysan in markaas muuqaalkiisa la baahiyo waa laga fiican yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan in badan ku dhex jiray bulshada Soomaaliyeed, mararka qaarkood gabar la qabo muuqaalkeeda oo iyadu soo doonatay haddaad baahiso, odaygaa wuxuu yidhahdaa: "Xaafadeydii maxaad iigu soo dabamartay oo muuqaalkeeda u baahisay?" Hadduu odaygu ku qabsado, maxkamad laysoo taaga, waa laga garhelaya. Maxaa uga garnaqaysa?
Dhib ma lahan, ana caawimaad dalbaday, caawimadii baa weli ku jira, insha Allah.
Waa hagaag. Muuqaalkan waad la socotaa, wuxuu gaarayaa caalamka oo dhan. Ummad Soomaaliyeed oo badan baa kuusoo ducaynaysa, kula daqnanaysa. Marka raalli baad ka tahay saad adigu dalbatay in muuqaalkan la baahiyo, bulshada lala wadaago?
Haa.
Madaxda Soomaaliyeed ee gobolkan kasoo guurteen ee Minnesota maxaad ugu baaqaysaa, ka dalbanaysaa?
Inayna caawiyaan oo lawyerka lacagtiisii waxaas nagu caawiyaan oo ilmaha sidii loo soo celin lahaa, insha Allah.
Intaas waa in yaroo kooban. Faahfaahin ka bixi. Maxaa dhaqaale in lagu aruuriyo garanay dan waxay noqonaysaa ayaga markaan u gudbiyo muuqaalkaaga, hadday ila soo xiriiraan, inaan nambarkaaga siiyo. Laakiin maxaad kaloo jeceshahay inay qabtaan dhinaca sharciga? Ma jirtaa wax cadaalad darra aad tabanaysid ama xadgudubo lagu geystay oo is leedahay waxaan sharciga ku qaldan yihin?
Horta ilmaha way ku qaldan yihiin marmar qolada ilmaha qaadatay, because haddayna markuu tusaynin hooyadii iyo aabihiina waxay ku haystaan aana ilaa hadda la arkin.
Waaya.
Oo eedo un kusoo jeedinayaan, ku leeyihiin un ciyaalkii waa disheen, dhibaatooyinkaasaad ku samayseen, annaguna wax aan dilay ayna meesha ku jirin.
Laakiin waa ogtahay sharciga waddamadan aan joogno, Maraykanka uu ka mid yahay, ilmo gacan lama taari karo.
Haa.
Mamnuuc weye, waana sax weye. Waayahay Khadra, waa kuu mahad celinayaa, Khadra Cusmaan Caydiid. Alla waxaan kaaga baryaa mar kale in ubadkaaga yararka ahaa iyo adiga iyo odaygaaga iyo reerkii quruxda badnaa aad dib isugu soo noqotaan oo carruurtaada aad agtaada ay ku koraan, insha Allahu tacaala. Xiriirkaa nala soo samaysana waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, wixii ducaa waa xaggiina. Alaska ayay degan tahay, dalka Maraykanka, meesha yareeda qabowga badnayd. Ducada ku kaalmeeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaal, waa mahadsanta.
Haya, adaa mudan.